Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo ahdaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Waayaha Nolosha waxaanu ku eegnaa dhinacyo kala duwan oo arrimaha bulshada ah. Barnaamijkeennana waxaa inoogu marti ah Cabdikariin Cali Jaamac oo ka mid ah odayaasha weliba dhinaca dhaqanka ee dalka Sweden ee Soomaalida ama reer Somaliland ee halkaa ku sugan. Cabdikariin waxa uu bulshada halkaa ku nool ee dadkeenna ah uu kala shaqeeya waxyaabo kala duwan oo fara badan oo dhinaca dhaqanku ugu horeeyo. Haatan wuxuu ku sugan yahay dalkiisii hooyo. Marka Cabdikariin ayaan doonayaa bal barnaamijkan inaynu ku wareysano. Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Nolosha.
Sakariya, waa mahadsan tahay. Hoygaygii baan joogaa. Waxaan joogaa meeshaan adduunka ugu jeclaa oo aan anoo yar aan hareeraha kama mari jiray, oo caawa aan arkayo iyadoo aada loo balaadhiyay oo qurux badan tahay. Ilahay baa madlo, Ilahay baa gaadhsiiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa lagu mahadnaqaya.
Idaacadda.
Idaacadda waan deyrkeedaan ku ayaanu egeegi jirnay berigaanu yeeranayn. Dee maanta waan dhex fadhiyaa.
Alxamdulilah.
Ilaahay baa lagu mahadiyaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad waa taarikh wanaagsan weeye dalkayganoo jooga caawa iyo caasimaddeeda Hargeysa.
Waa si wanaagsan. Cabdikariinow, waddanka Sweden baad ku nooleed muddo intee leega?
Waqti dheer.
Haye.
1990kii baanu galnay. Annagoo yar baanu halkaa galnay. Dee waan ku gabownay. Waqti dheer baan
1990kii maxaa laga joogaa iminka?
Dee malaa 32 wax laga jooga
32 sano. Waayahay.
Marka runtii waqti dheer baan waddanka dee aan xaggaa ku noolaa.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waanu ku weynaanay, waanu caafimaad baanu ku joognay. Cidlana maanaan joognay. Dee shacabka Somaliland aanu yaraane ayuun baanu dee la noolayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waqtiyadii aadka loo galay waqtiyadaas aad gashay?
Haa, dadkii ugu horreeyey baanu nahay galay. Wax naga horreeyeen waxa dad yaroo aan magaranaysaay marka aan qaxooti ku gelin shaqo ku joogay oo siimeen ahaayoo sida noo sheegay maraakiibta raaci jiray oo magaalada iyo Taboori la yidhaahdo ayay u badnaayeen, halkaasoo ay ku taallo dekad weyne.
ayaa idinka horreeyey
Markaa gruubkaas baa naga horreeyay, laakiin gruubkii ugu cuslaaye markaa ugu horgalay ayaanu hayn.
Way meeshii markaa gasheen markaa waqtiyadaas waxaa markaa markiiba waxaad maaragtay waa dadkii qaxootiga ku galaa idinku ahaydeen.
Haa.
Waaye.
Markii waddanku dee dagaaladu ka bilaabmeen ee dagaaladu ay aafeeyeen ee taliskii meesha ay waddanka baabi'iyey, dee waddanka waa tii dee ummaddu kala yaacday. Dee ummaddii kala yaacun baanu ka mid ahayn.
Okay, marka adun baa galay, carruur iyo wax mayaad wadatay?
Anoo dhalinyaraan galay.
Waa gartay.
Maantana alxamdulilah waa wanaagsannahay.
Waa carruurtii way joogaan marka halkaa?
Way joogaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waad shaqaysay markii dambe?
Haa.
Haye.
Waanu shaqaynaa, lakiin anigu inteeda badan wakti wuxuu igaga lumay, ninba wax buu jecel yahay. Dee Ilahay ba dadka u daro, ninku haddaan dallaawo ahayn dee dadki wax u shaqeyn la heli maayo. Nin walba hadduu yidhahdo carruurtayda iyo gurigeyga iyo maqalkaygaan ku ekaanaya, wixii dad bulshada loo qaban lahaa ayaa dee meesha ka baxaya.
Waan gartay.
Markaa dadki socon maayaan. Marka anu dantay waxaan shaqadii aan shaqadii ku dayacay arrimaha bulshada.
Way sax.
Arrimaha bulshada iyo odayeynta iyo isku xidhka, taasaan waqti badan igaga lumay. Markaa taan iminka aan reer Sweden u tirsanaya, aan caawa u sheegaya oo tacabkayga uu ahaa isku xidhkooda iyo wada iyo sidii ay magaranaysaa haddii marka aan wax ugu qaban lahaa khilaafaadkooda iyo mashaakilkooda iyo marka haddii alaba kuleeyahay dantaa guud ee Somaliland baan iyo dadka iyo xitaa dadka Soomaaliyeedba yaana ka saarin be. Ya oo saasaa arduha.
Waa gartay.
Soomaalida mar wada joogtaba dee waa ma kala tegayaan oo waa dad isku xidhan oo dee waxba iskaga xidhan.
Sax wey. Marka maxaad inta badan waxyaabaha aad qaban jirtay iminka aad tilmaami karto? Tusaale ahaan dadka halkaa degan ee dadkeena ah, maxaad yani waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ugu badan ee aad u qaban jirtay ama ay u baahan yihiin loo qabto?
Waxaanu markii hore aanu oday ku ahayn oo aanu ku shaqayn jirnay, kow horta dadka meesha jooga in la wacyigeliyo oo dee meesha inay tahay qurbe oonay lahayn Oo dad kale day leeyihiin baanu sheegi jirnay oo in la siloobin oo dal iyo dad aynu ka nimid. Taasi horta muhiim ahayd. Mid kalena way jirtaa had iyo goor.
Xagga dhaqanka.
Midda kalena way jirtaa had iyo goor. Inagu haddaynu Soomaali nahay, qar dhaqan baa jira da' weyn oo deenu ku noolayba, kaasoo kala de ha noqoto ama wax dhibaato qof ku dhacda ha noqoto, ama ha noqoto xafladeeyo haddii alba ha noqoto, ama ha noqoto haddii alba kuro yahay dee shacabka ee dadku war badan bay leeyihin. Dad waxaa isku dabaridaa ayaa loo baahan yahay. Marka kuwaasaynu ka shaqayn jirnay.
Si wanaagsan. Okay, marka halkan imika Hargeysaad joogtaa, goorma Hargeysa markaa kusoo laabatay imika?
Horta ku yar daray, waxaa weliba noogu sii cuslaa berigii hore qaalan baanu guri jirnay. Taasina waxay ahayd udub aad iyo aad u qiimo badan.
Waay, maxaa lagu bixin jiray qaar?
Dalka waanu ku xidhnayn. Waxaanu ku xidhnayn wax alla wixii dhaca ee mashaakilaada ee dhibaatooyina ee dalka laga sheego ayaanu si toosa u geli jirnay.
Way ka qayb
Oon odhan jirnay maxaanu ka qayb gallaa dalkii, waxaasaa ka soo baxay, waxaasaa dhibaataa dhacday, waxa dhacday horumar baa dhacay. Masala imika dhakhtarkii ugu horreeyey Adna markii la bilaabayey, horta maasha Allah, Adna waa qof aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan dee waxa la waa dhakhtar baa Aadna wadaa, halaga qayb galo. Soo damaad garan.
Si fiican.
Waxaa kaloo ka mid ahaa mashaariic fara badan iyaguna haddii marka jiro, ama abaara ha noqoto, ama markay isku dhacaan beelo isku dhacaan,
Wixii nabadaynayo.
Wixii nabadayna.
Waa ka qayb geli jirteen arrimahaas oo dhan.
Masala markay shaqaaqada ka dhacday, daroor ka dhacday, toos baan markiiba waxaan isku nimid.
Waa ka jawaabtay.
Markii waan ka jawaabnay oo nidhi horta waxaanu yeelaynaa dadkeennii wixii dhibaatadu gaadhay aynu wax ka qabanno.
Wax tarno.
Haa, wax tarno. Waanu samaynaa. Hadda ma wada koobi kara intaasoo goor ayaanu waxaa taasoo noo sii dheeraa, madaxdaa noo sii dheeray.
ayaa wax ka
Nin kasta oo yimaada xil baa naga saarnaa.
Sax, wafdiga.
Annagoo u eegahayn, ha, annagoo aanu eegahayn meel buu reer buu yahay iyo xiis buu yahay iyo waxaa yahay, waxaan odhan jiray Gudoomi wax man waxaan wax dab way noo wada yimaadeen, madaxdoo dhan baa noo wada timi.
Si fiican baa u qaabili jirtay.
Nin aanaan sharafin oo aanan nin qaran ka dhigin oo aanaan qiimeynin oo aanan halku joogo ugu tegin oo aanaan sooriyeynin ma jiro. Raggaa maanta waddanka xukumaya jooga waa fadhiya. Soo damaad garan. Nin walba laa shukr calaa waajib weeye, xilkayga baan gudanay, laakiin karaamada iyo xigmadda ay leeyihiin baanu qaadanayno. Waxaan odhan jirnay hebel baa yimid.
Oo roolka xagga siyaasaddana waa ku jirteen wufuudda Somaliland ka timaada.
Isagoon qabyaaladaysnayn.
Isagoo qabyaaladaysan.
Ha, oo qarana.
Sidii un miyayna ahayn
Nin walba makhraatiba wax nin kastoo yimidba waanu qiimayno, waanu tagno haddii alaba goonay ragga intiisa aan horta intiisa ragga intiisa badan.
Caddayn bay leedahay.
Intiisa badan.
Ayna sidii miyaadan iminkana ahayn?
Hadda ma nihin. Ma nihin imanka. Imanka waa la kala fogaaday.
Waayo?
Waxay nagu soo badato imanka dadkii kala kaxaysay qabyaaladda.
Waa gartay.
Qabyaaladana waxaynu berigii hore aanu samaysanay aanu isna xaggaa kaga baxdaanoo waxa la qabyaalada halaga guuro, xisbi hala samaysto. Waxaa la doonayay shacabka inay aqoon u noqdaan, inay baraan isbeddelka iyo dimuqraadiyadda iyo maxaan ku dhahday haddii la siday dowladdu tahay iyo qaabka ku dhisan tahay inay baraan ayay ahayd. Ilaa ninkan liidarkii wuxuu u soo baxo golaha u yimid, dadka waan ka aqoon badanay buu leeyahy. Dadka hadduu ka aqoon badan yahay, sax, waa inuu hagaa.
Meel fiican u hagaa.
Waa meel fiican u hagaa oo dadka yidhahdaa dad walaalaad tihiin, Somaliland baa tihiin, hay ma kala lihdin, ma kala lihdin, isku dad baa tihiin, isku nidaam baa tihiin, isku dan baa tihiin, isku qadiyad baa tihiin, wax idin kala qaybiya. Markaa waa inay dadka isku soo kaxeeyaan, laakiin in dhafayr bertu loo qaybiyo oo ninba meel sidii arigii la odhan jiray goosamada midba meel ku xukumo waa waxba sooma kordhin. Qabyaaladda waa la talagareeyey inaanay naf lahayn. Qabyaaladda nin baa talagareeyey, rag baa talagareeyey. Waad aragtay ninkii maayarka magaalada Hargeysa fikrad fiican buu keeno, fikradiisa iyo aqoontiisa iyo xadaaradiisa buu ummadii dhexgeliyey, waa lagu doortay. Codka magaalada ugu badan buu leeyahy. Waa maskaxdiisii u keenay. Uu ka badiyey qoladii hore.
Waa gartay.
Ya muxuu hantay? Muxuu hantay?
Dhalinyaradii dadkii.
Dhalinyarada buu hantay. Wuxuu keenay afkaar cusub buu keenay iyo wax dadku ay xiiseynayaan.
Sax sax.
Ha, markaa qodobkii u arkay, wuxuu arkay dadkii qabyaaladda ku daalayo u baahan in laga kaxeeyo.
Intaa may garan markaa xisbiyadu weli?
Ma hayaan ilaa iminkaana garanayn, iyagoo la tusay oo life Maxamed Cabdikariin Axmed Magow life u tusay oo ku najaxay, ilaa hadda ma hayaan, kuwaa isku wareegeysanaya.
Haddaba imaka xaaladdan see kula muuqataa adiga?
Xaaladda waxay ugu muuqataa iminka hadal badan baa taagtaagan. Ayaa dhawata wax lagu dhawaaqay oo waxaa dhacay mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkaasina siduu ku dhacay waynu ogeen. Nin kastoo caqligiisu saliim yahayna markuu maskaxda dib u eego, mudaharaadkaasi ma wanaagsanayn, xilligeedii Ma joogno.
mu ahayn.
Waxa weeyaan adduunyadu marka ay mudaharaadayso, mudaharaadku wuu hawlo badan yahay, wuu dhib badan yahay. Waxaa ka dhaca dhimashaa ka dhacda.
Waan gartay.
Waxaa ka dhacda haddii dhaqaala burbur baa ka dhaca. Waxaa ka dhaca waxyaalo fara badan boo dee khasaaraha bini'aadamka ku saabsan baa ka dhaca.
Waay, waa ka hadda dunida horumartay ee
Wadamada Maraykanka oo kale waad arkaysaa inta gaari la rogayo, inta gaari la gubayo, inta meherada la boobayo.
inta wax ololeysa,
Hadda waa Maraykan.
Waa Maraykan.
Meel kale, meel kaleba ha tegin. Sakariyow.
Waan gartay.
Meel kaleba ha u kicin. Waa ninkii adduunka ugu xoog, ilaah baa xoog leh.
Ugu aqoonta
lahaa waan dhisanay lahaa. Balaayiin baa burbura. Bal hadda meesha noo soo noqo.
Waa gartay.
Itaalkeeda iyo awooddeenna dee ma qaadi karno, mid dhaqaalana ma qaadi karno, mid siyaasadna ma qaadi karno, mid amnina ma qaadi karno.
Waan gartay.
Mid siyaasad ma qaadi karno. Dee waynoo nusqaano adduunkii aynu xodxodanaynay aanu lahayn waar waxbaanu nahay oo dal baanu nahay oo waxbaanu dhisanno, waxbaanu qabsanay, de maxaa noo soo eegi weyday? Dee waa kuwa isku yaaca la odhanaya wixii waa kuwa nimanka waxay sheegeen, kuwa isku yaacay. Taasi waa qodob.
Waa qodob.
Ta kale, dadkan iska hor imanaya waayo ninkan dhaawacaya askarigii soo ninkii soo nin Somaliland maaha?
Waa Somaliland.
Ah.
Sax.
Askari Somaliland oo maanta mishaarkiisu aanu ku filayn oo hal milicdaa taagan, halkaa taagan, in dhagax lala dhaco ma qabato, ma istaahilo isagu. Waxa weeyaan midda labaad, dadka xijaab baa jira. Marka wax dadka la mudaharaadayo, dowladdu waxay askarteeda ku ilaalisaa difaac, qalab bay ku ilaalisaa si aan dhaawac u gaarin. Dee ninkii halkaa tagan baa dhagax lagu dhufanaya, waa nafley, wuu damqanaya, waxaa dhici karta inuu kaga jawaabo xabad, xabaddina qof bay qabsanaysaa. Markaa bal waxaan weydiinayaa qolada mudaharaysay, madaxda halkaa maraysay, haddii maalintii ay niman lahayd dhimasho ama iyaga laftooda wax gaari lahaayeen, dee waynu dhibaatay ahaan lahayd. Midda labaad, waa la soo dhex geli karaa.
Cadow kale.
Waa laga faa'iidsan karaa soo damaad gar, taana lama eegayo. Waxa adduunyada ka hayn inagu ku wareegsanaya, waxba qarxinaya, wax samaynaya, balaayadaha o dhan dee wadda eegan karaan. Marka dhagaxa iyo qeylada iyo buuqa way soo raaci karaan. Marka si kale in loo furdaamiyo wixii xisbiyadu tabanayaan, ay ka tabanayaan dowladda ama madaxweynaha ka tabanayaan, ileen adduunku wuxuu ku dhisay wada hadale. Waa tamaandhadan la burburinaya, carruurtan iyo waxaan dukaan la jeedhay, waxaan isboobaya, wax nooga kuran mayse. Ma awoodne, awooddeena ma qaadno, askariga ma qaadno, innaga ma qaadno, elbaxnimadeedii ma lihin. Waa la boobaya, dukaanada waa la boobaya. Gaarigaaga markaa bartaada wadato, sakariyada kaa wato, dhagax baa ku qabsanaya. Yaa bixinaya dhagaxii gaarigaagii? Dukaankaaga yaa qiimanaya? Mucaaradku markaa ma bixinaya iyo xisbiyadu?
Waxaa ku bixin.
Ya.
Waa in markaa taa dib loogu noqdo, la idhahdo war waxaynu soo waxaynu samaynayna.
Iminka dhaawac baa noo Iminka dhaawac baa noo yaalla, dhaawacii maxaa marka waran?
Waa in lasba bardhiga markaa waxaan.
Dee dhiig maanta ma baahnin, waxaan u baahan nahay wada hadal.
Waan gartay. Haddaba xisbiyaduna haddii leeyihiin xaq baan u leenahay, dastuurkaa noo fasaxay, ka waran?
Dastuurku wuu ogol yahay. Laakiin salaad xilligeeda la tukadaa. Xilliga ma qaadnaabaa taalla meesha.
Waan gartay.
Aanu dowlad noqono. Anu maba qababa, ama maanta ha noqoto ama tuud ka dambaysa ha noqotay, in mudaharaad la sameeyo.
Aynu caga isku taagna dee. Mudaharaadku inuu duminaya, wina kala kaxaynaya, qabiyaad buu inoo kala kaxaynaya.
Haye.
Dadka inaga askarigii baynu inaan dhagax u qurayno, inaan garanahay inuu nin qaran yahay.
Oo la daqriya.
Lala dakhriya.
Ma dhacday taasi markaa?
De maxaa askari meel loo tuulaya? Kii maaha qawda la isku hayay maaha.
Waa gartay.
Waa xarbi. Soo damar.
Mudaharaad ma ahayn.
Waa xarbi weey. Marka dadku marka la baro askarigu inuu astaan qaran yahay, dadku shacabku inay tahay wuxuu hantidooda inaan la taaban, gaariga aad wadatay inaan la shiidin oo la iska tuuruun, marka dadka la baro marka ha yimaad mudaharaadku ee aynu adduunkana daynu ogolaado. Laakiin maanta ma qaadi karno mudaharaad. Sharcigu waa ogolyi, lama diidana, laakiin ma awoodi karna.
Ma qaadi karnaa.
Ha, ma qaadi karna dee.
Way.
Laba reer baa iska hormay, xagga loo kala baxaya. Hay, dadka ha la baro, wadanida ha la baro, waqabada ha laga saaro, oo inay dan leeyihiin ha la tusto, oo ha la isku keeno, oo inamadan haddii marka xaggan xaggan iska taageeraya, mid marka kala wato la yidhaha walaalaatiin, oo jahaka ha loo sameeyo, oo ina cadow leeyahay ha la baro, oo ina dalka loo soo dhinto ha la baro, oo in haddii marka ay dal salxan iyo nidaam salxan iyo dowlad salxan iyo qorshe salxan iyo miisaaniyad salxan inay maanta loo dhigo oo loo baahan yahay inay sii socdaan ha la baro.
Qabyaaladda laga
Shalay si lagu dagaalamay waad ogey.
Meeshii laga soo bilaabay.
Halkii laga soo bilaabay waad ogey.
Taariikhda.
Dhiig baa meesha lagu yimid. Maanta alxamdulilah, maanta loodka jooga waa salxan yihin. Waar wax inteereedii dhiman ya dhaqaajista wey. Maanta idinku dhiman maysaane, maskaxdii tuujiya oo adduunka gaadha.
Marka waxaad leedahay Dhalinyarada taariikhda si fiican ha loogu dhigo oo ha ogaadaan dhalinyaradu wax badan.
Intaa waa in la baraa. De ha, haddii nimadii iyo dhalinyaradii kacay ee iskuullada ka baxa, haddii la idhahdo wixii waa la kala cunay, kuwaasna idima ogolo, waa cadowgiina, kuwaasna laleeyahay waxbaa laleeyahay, waxbaa kuwana waxaa laleeyahay kuwaas hadday qabsadaan iska kici maayaan.
Way.
Ya kuwa waxaa laleeyahay wixiina halkaasaa lagu cunaya oo idinku halkaasaa fadhida.
Way, marka dadkeena
Waxaasaa lagu kala sheekeynaya carruurta.
Way.
De carruurta waa walaalo.
Way.
Waa dad wada dhashay.
Way.
Waa dad wax isku wada ah.
Way.
Dad la kala goro maba aha. Guriga haddii maanta wax lagu kariyo, ka kale wuu tegaya, ma beentee ba?
Way, sax wey.
Horta ma beentee ba hade?
Way, waa sax, waa sax.
Ya.
Waa sax.
Waan iswadaare, waan halkaan fadhiisan jirnay, halka idaacadda waa tan Xaaji Siraad, Allah yarxamo, ayadaba halka bartan waanu iman jir, waxa noo iman jirnay, waa dad wada dhashay oo family ah.
Way.
Kuwa ayaanu nahay.
Way.
Ilaa imika waanu nahay.
Waa one family.
Ilaa imika waanu nahay. Dad baa doonaya inay burburiyaan. Waa in la eegaa, dhan walba la eegaa. Waa in waddanka la eegaa, waa in calanka la eegaa, waa in qarannimada la eegaa, waa in ehelnimada la eegaa, waa in dhalashada la eegaa. Dadku muxuu isku yahay waa in la yidhahdaa. Haddaad cid caydo, yaad cayday?
Wadankaaga.
Haga may cayladaad baad cayday.
Waa sax wey. Maaha in
Markaad reer hebel caayso, waa dadkaagun dee.
Waa run.
Ilmaadeerka, abtiga, habaryarta, awowga unbaad ku dhex wareegeysanaysaa. Dad shisheeye oo meel kale ka yimid oo caaysa ma jirto. Ma warmaad caaysa?
Sax wey.
Waa dadkaagii.
Way.
Marka dadkuna ma qaldane eh, dadka waa la kala fogeeyey.
Way.
Waxaana waxaa ka mas-uula nimanka maanta siyaasadda ku shaqaysanaya ee maanta dadka ku hor taagan ayaa dadka halkaa dhigay. Maanta lagama hadlayo ictiraaf, lagama hadlayo maanta, lagama hadlayo haddii marka yahay abaaraha lagama hadlayo. Waa dadkan qaxay ee Etoobiya intay galeen haddana soo rogay, xoolihii ka dhamaadeen, ee sad walba taagan in layskaga yimaada bay ahayd maanta laga hadlaa. In dhagax la turturo ma ahayn dee. Maalin siyaasad ma joogno, maalin badbaadaynu joognaa, Sakariyow. Maalin badbaado ayaanu joognaa. Yaa la xukumaya? Dadkii waa dhamaadeen, xoolihii waa dhamaadeen, yaa la xukumaya?
Sax.
Marka waxa weeyaan waan dhaliilayaa, aad baan u dhaliilayaa, aad baan u dhaliilayaa, aad baa loo dhaliilayaa, aad baa iminka arrimahooda siyaasadda iminka way halkaynu doonaynay waxa weeyaan qabyaalad bay naga noqotay, qabyaalad bay naga noqotay.
Dadka wax
Dowladnimada haddaan la taageerin oon hadba ninka maanta talada haya aan la taageerin, dee ma soconayo, mi soconaya?
Way.
Wuu soo rogayaa dee.
Waa gartay.
Ha, wuu soo rogaya.
Waa gartay. Marka
Lugta haddii la isqabsado ma la kala socon maayo.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay in layswada shaqeeyo dadkana.
Allah yarxam, waxaan taageersanay fikraddii Xaaji Cabdiwaraabe Cabdi Xuseen Cabdikariin. Xidig buu ahaa.
Way.
Jawharad wuxuu lahaa yahay dadka soo diray buu ahaa. Maanta waa la tabaya.
Way.
Cidna buuxin mayso. Waxaasaynu filaynay dee wax yar ma matala, yaa wax yar ma matala inay soo baxaanoo ay dadka wax kala sheegaan baynu filay, laakiin waa kaalin ugu duntay weeye. Markaas way nagu bannaan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dadka hal horta dadka hal la jeclaysiiyo oo kalgacalkii iyo wadajirkii aynu waddanka ku qabsannay, aynu ku taliskii aynu ku ridnay aad ogeyd iyo midnimadii dadka maalintii lama kala saaray, kaniyaata iyo kaniyaata lamana wax laan reer nin dee reer Hargeysa baa lagugu dilay ama reer Burcun baa lagugu dilay.
Hala soo celiyo dadka dib iyo midnimadii, haa, sax wey. Way Cabdikariin, adigu markaa waxaa ka soo horjeedaa fikradda ah dadka in maaragtay qoloqolo iyo group group laga dhigo, balse waxaad aaminsan tahay in dadka oo mid ah, in dowladnimadeenna hal aragti aynu leenahay aynu dhisanno, ciddii doonta ha hayse ee la garab istaago, lala dhiso, dabeetana si maaragtay macquul ah oo wada hadal ah oo aan rabash iyo dhibaato ahayn xilka haddii lala kala wareegayna loola kala wareego. Soo sidaa ma aha?
Adeer maxaa tiri? Adeer waa canka, adeer waa canka, adeer haddii la helayo wala haddii la helayo.
Cabdikariin, markaa gabagabadan ku soo dhawaanaynaa, gabagabadan ku soo dhawaano. Maalin dhaweyd waxaa jiray in wafdi ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ay gobollada bariga ku tegeen oo wada hadal nabadeed oo beelalka uga socda oo madaxweynuhu taageerayey soona dhaweynayey. Arrimaha ka waran siday kula muuqdaan?
Waa guul weeyaan,
Way
waa guul aad iyo aad baan madaxweyne ugu hambalyanaya socodkaa u tegey. Dalku haddii aanu juqraafi ahaan aanu dadku aanu dhammayn, dee dalku ma noqonayo waxaanu sheegayno.
way
Dalku wuxuu shalay madaxweynuhu ka jawaabay arrin wanaagsan oo dadka bari oo dad qiime leh oo runtii xadaarad lahaa inuu u tegey oo uu qaabilay oo la wada hadlayo. Waa arrin aad loogu baahan yahay, waa arrin dalka wax u taraysa, waa guul inoo soo wada hoyatay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland halkaa aad iyo aad buu madaxweyne ugu hambalyeynaya, waana tallaabo wanaagsan oo qaaday wey madaxweynuhu. Waa in dadka cidhifyada waxbaa la yidhaahdaa, cidhifyadu waxbay tabanayaan runtii. Waa in dadkaasi waxay doonayaan ee sharcigu siinayo waa in la siiyaa, waayo waa dad Somaliland ah. Weliba gobolladaasi bariga Sanaag waa dad xadaarad iyo aqoon leh oo waddanku u baahan yahay. Nimcada Ilahay kusiiya haddaad ku shukriyin way daadanaysaa.
ha, waan gartay.
Adduunyada nabad, caafimaadka iyo nabadda ayaa ugu qiimo badan.
Ha, waan gartay.
Haddaad caafimaad moodad weydo horta nolosha waa kaa hadhaysaa, nolol markaa fikirkeedii way kaa dhimanaysaa.
Way
Nabaddaa soo raacda. Caawa haddaad gaajoonayso ood meel nabada saxato waad gamaysaa, iska galgalo gaajada ku, lakiin marka dambe marka waxoogaa aad galgalato naftu waa iska gamaysaa. Laakiin nabadgelyada wax kasta haddii lagu siiyo shaki kaa goo, nabadgelyada kaa goo, soo caawa lagu soo dhacaya ma seexanaysid. Waxaan reer Hargeysa leeyahay tamashlaynta iyo socodka iyo meesha doonaysaan iyo halka qabanaysaan iyo sidaad isku soo salaamaysaan iyo halka xafiiska doonaysaad gashaan, gurigii nabadgelyo soo noqonaysa, Ilaahay ku mahadnaqa. Ninka maanta yidhaahda wallahi waxaasaa dhacaya, Ilaahayna wuu u gafay, Ilaahayna wuu u gafay. Masaa'ibka Ilahay baa sameeya, biniadamku ma sameeyo.
way
Laakiin haddaad ku baaqdo waa kugu qormaysaa akhriya adduunba.
way way
Afkaaga wax ka wanaagsan aad tirahdo waar nabad, dalka wixii ka dhimana ha la hagaajiyo, madaxweynaha iyo wixii mucaaradkuna ha isku yimaadaan. Dalka iyagoo ma laha, madaxweyne ma laha dee.
ha,
Muuse Biixi Cabdi shalay buu yimi, wuu ka tegayaa, ma fadhiyo kursiga, laakiin dalka iyo ciidda iyo caalamku ma tegayaan, waa dhaxal.
way way sax, waa sax.
Ciidda iyo kursiga iyo meeshani waa dhaxal. Waxaad yargo xidhaan dal la wada leeyahay. Nimanka siyaasiyiinta ayaa ku baaqa.
Ha,
Dhabka maaha, nin kastoo meesha yimaada hadhow wuu guntanaya, wuxuu odhanaya anaa halkan waa soo hadamaad karan kowdhe.
way way hay
Markay banaanka la fadhiyo ama kursiga la fadhiyo kala baab,
way
ma fahant? Shacabka waxa u dana inay horta dantooda ka shaqaystaan.
nabadooda ilaashada,
Waa nimankan, waa niman waa isku xaafada, waa isku caylada, qaylada ha dhegaysaninay.
danteena.
Innaga maxaa inoo dana? Waar biyihii ma wada doonanaa? Haa. Dawadii ma wada doonanaa? Haa. Caafimaadkii ma wada, iskuullada ma wada doonanaa? Haa. Dadkeena haddii walaalana ma isfahanaa? Haa. Cadowga ma iska difaacnaa? Haa.
Kay garan waayaan ayagu ay dhan ka wada maraan, iska dhan ay dee yaanay kala jeclaysan oo kala difaacin, oo midba ma odhan karo waa kay cari cari cari, waxba lagu heli maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdina waxaan ku hambaliyay Muuse Biixi, waxaan ku hambalinaya runtii wuxuu qabtay. Hore waan u sheegay, waxaan shaqo qaran markaan daawado waan ku soo ceshadaa raggaa militariga laga dhigay, siday dharka u xidhan yihiin, meeshay ku nool yihiin, siday baraatiga u qaadanayaan. Dee Turki uma baahninba halka rag meeshan arka ragga ka boodaya, Turki uma baahnin iyo meel kaloo loo diro. Waa guul uu gaadhay ninka ragga haddaan loo qiran odhan waad guusha waad gaadhay, dee ma soconayso. Kow, doorashadii ay xisbiyadu lahaa waynu ku guulaysanay, yaa qabtay?
Isaga madaxweynaha qabtay.
Madaxweynaha qabtay. Yaa qabtay? Haddii waanu waraysa dadka, waa lay sheegay dhaamamkii iyo ceelashii horena waanu sheegay. Wajaale meesha laga sameeyey, maxaa la yidhaha kale, meesha harada weyn la qabtay, wax lagu farxa weeye. Soo damaad gar, waa nimco Ilaahay, harooyinkiyo biyaho la qabto halkaa imka xasidii iyo hadhukii naloo keenayo oo ay noo beerayaan qoladii beeran jirtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Soo damaad gara, waxa weeye wuxuu qabtay lacagtii la cunaya lagu qaaday kilaankilada, inta laba urdu halka lasoo gashado iyo dhala caana ah iyo laba baakuro sigaar ah, ha xisbi baanu nahay, wixii wuu ka saaray meesha.
Waa gartay.
Ninka intiisa la siiyaa. Soo damaad garan, afmishaar lacag la siinayaa ma jirta buu yidhi. Soo damaad garan, wuxuu idhaa tan maanta ugu dambeysay waa maxay? Maraykan buu tegey, gool baa ka timid. Waad dhegeysanaysaa habeento wixii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxay dhahen waddankaa waanu wada hadlaynaa, waanu qaadanay, waanu ka jawaabaynaa, saan aan wararkan ku maqlay. Waa guul weeye. Maraykanku marka xiriir wanaagsan buu nala samaysanayaa. Muuse Biixi Cabdi ayay ku qoran tahay historyga. Wixii wanaagsan waa ku qoraysaa ninkii markaa meel fadhiista, wixii dhibaatana isaga ku qormaysaa. Waxaan sheegayaa oon maanta kaga faa'iidaysanaya halkana maayarka cusub Cabdikariim Axmed Mooge waa nin aada u culus, hawl culusna wuu taabtay, hami ballaaran iyo fikrad ballaaranna wuu wataa. Hargeysana waa bad meel wax laga qaban karaya maanta. Markaad dhex aad labadaa wadda halkaa maraad dhaafto waa isku raran. Wuxuu u baahan yahay in dowladda dhexe ay gacan siiso. Madaxweynuhu waxaan jecelahay inuu maayarka hamigaa madaxweynuhu ku taageero, waayo maayarku wuxuu qabto Madaxweynaha iska leh.
madaxweynaha iska leh. Sax wey.
Dariiqa weyne ee uu furo ee uu ubaxa inooga beero, wallaahi Muusaa ku qoranta taariikhda ayaa la dee. Dheed maanta iyanu jira waqtiga ayaan xukumaya.
Muuse.
La odhan maayo ina moogaase, waxaa la odhanaya waa xilligii Muuse.
Taana
Waxaa la beri waxaa la beri waxaa la anu maan jooginaysa laga sheekan jiray. Aadacadda marka xukunka haystay ayaa nabaad waaweyn oo sokorta nabaad baa la keenay, baa sokor waaweyn baa la keenay. Gowdhe, dadkii reebiga waxay u bixiyeen sokortii Aadacadde. Haddaba eeg, waxaa laga yaaba jirta keenay, jirtaa keenay bade. Laakiin waxaa la yidhi sokortii Aadacadde maxaa lagu nasbaynaya?
Sabankaas waxaa
Sabankaa ninkii jooga wuxuu Aadacadde maanta geedku maanta beero Muse Bixi baa leh.
Muuse Bixi ku qoran tahay.
Ay ku qorantay, waa nuu shaqeynaya, taariikhda saxaya.
Si fiican.
Markaa madaxweynuhu inanka horena wuu taageeray oo maalintii hore haddii ka yahay laysku turtuuray gacantuu qabtay. Maantana sidaa gacanta uu qabtay yaanu sii daynin.
Sax.
Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, horta waan salaamaya. Soo dabaad garan. In yar haddaan isaga dib ugu noqdo, raggaan lahaa waan soo dhaweyn uu ka mid ahaa, isagoo markaa macaarado saa u karaya gagagagtahaya
Waa gartay.
Iyo taboor baan ku qaabilnay. Waan ka hadlay habeenkii taariikhdiisa, waan ka hadlay inuu raggii waddanka soo qabtay ee gobonimadayna soo gaarsiiyey ee Burco soo galay, wuu aad bu habeenkaa u qushaacay, aad baa barnaamijka loo jeclaystay. Markii aan habeenkii kala tagnay, subaxii aan dhoofayena magaalo kala joogayoo, wallahi telefoon baan kula hadlay nin dhintay la raxee aan saaxiib ahayn baa noo dhexeeyey, Ii dhiib baan ku yidhi Maxamed Kahayn. Waxaan Maxamed Kahayno waa tano ballanee, dardaaran waxaan ku leeyahay dowladdaa Riyaale, madaxweynaha ka daayay hanjabaadda, adiga Muuseba hanjabaadda ka daayay. Wallahi waan ku uri, wallahi isagaa hay qabto, hadduu hadalkaa lagu waayo ha lagu maxkamadeeyo dardaarankaa.
Waan gartay.
Waxaan adiga Muuseba oo markaa dee baashaa ugu muuqato Xisba macaarid ah, laba nin aad u saa u dheesaan dabciya oo idinkama maqla dowladnimadii waa maanta taariikhda ku xararan tihiin, waysa iman doontaa marka kursiga helaysaani.
Oo xisbi mucaaradi ahaayeen.
Ninkaa daaqadda ha uga dhicina, daaqada ha uga dhacaysaan joojiya iyo hanjabaadda. Wuu dhegeysan doonaa insha Allah bidillah karim Maxamed Kaahin.
Waay, hadda maxaad leedahay?
Waan la dardaarmay. Marka imka waxaan leeyahay, waa nin kastoo xukunka doonaya wuu hadduu la yimaado dee tacabkii basha waa tacab badan tahay iyo afkaarta la yimaado, wuu iman doonaa. Hala dejiyo oo hanjabaadda iyo khalkhalka dadka lagu samaynayo. Iminka hadalkii kabadda xumi aqalkii la dhisaayey way joojinaysaa, aqalkii la dhisaayey wuu istaagaya.
Way qabiyanaysaa.
Waa qabyaanaysa. Kii doonaya inuu meel yar iibsadaa waa istaagaya.
Kaadinaya.
Lacagti baa la xidhanayaa dee. Ila waa dagaal baa la yidhi.
Waddanka o dhan bay joojinaysaa.
Basaaradda maxay nagu wacan? Waa hadalkaa xisbiga ka imanaya, hadalkaa xisbiga ka imanaya ayaa basaaradda inagu wacan.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdikariin Cali Jaamac oo barnaamijka Waayaha Nolosha marti noogu ahaa. Cabdikariin, waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Sakari, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad baad salaaman tahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Waayaha Nolosha. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan lamidana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.